Magaalada Beledweyne dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacna qaarkood waxaa la keenay Muqdisho. Hay'adda Sodmana waxay faahfaahin ka bixisay dadkaasay soo qaaday.
Waxaa u suura gashay Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa noo suuro gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo baaritaano ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulamo looga hadlayo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka amniga dowladda federaalkana waxay sheegeen in howlgallo miina baaris ah ay ka sameeyeen deegaanadii dhowaan Al-Shabaab ay ka qabsadeen ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta Jubbalandna waxa ay tilmaameen in ciidanka iskaashanaya iyo dadka deegaanka in durbaba ay bilaabeen in ay tagaan ama ku sii siqaan deegaanada weli Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaanaha waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona hay-adaha amniga duleedka magaalada Beledweyne ay ka raadinayaan dad ay ku tuhmayaan inay qeyb ka hayeen abaabulka iyo qorsheynta qaraxyadii shalay ka dhacay, waa qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adaha amniga ayaa ku howlan sidii ay u raadin lahaayeen dhammaan dadka ay ku tuhmayaan in ay wax ka ogaayeen ama ay ka dambeeyeen qaraxaasi, iyadoona saraakiisha ciidanka amniga durbaba ay bilaabeen in ay ka jawaabaan arrimahaasi. Gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in ciidanka amniga ay baaritaano xoogan saacadihii u dambeeyey ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoona hay-adaha amniga durba ay bilaabeen in ay sameeyaan howlgallo kala duwan oo ay ku raadinayaan dadka ay ku tumayaan inay ka tirsan yihiin dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan xubnaha loo arko inay qeyb weyn ka yihiin abaabulka iyo wax ka ogaanshiyaha qaraxaasi ka dhacay magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa hoosta ka xariiqay in ay ku howlan yihiin sidii ay u raadin lahaayeen guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta amniga ayaa geesta kale waxay tilmaameen in ay wadaan abaabulkaasi xoogan, iyadoona maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay in uu wado qorshe guud oo la xiriira abaabulka howlgalladaasi ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo baaxad weyn oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi, xubnaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo howlgallo halkaasi ka waday. Ila muhiima ayaa geesta kale waxa ay sheegeen in saacadihii u dambeeyey howlgalladaasi ciidanka amniga ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne, in ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhmayaan in ay halkaasi howlgalladaasi kala duwan ay saameeyeen, kuwaas oo lagu tuhmeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama in ay xiriir la leeyihiin. Geesta kale, Muqdisho waxaa la keenay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay shalay magaalada Beledweyne. Dadkan ayaa isugu jiray caruur iyo haween iyo dadka jilicsan oo inta badan caafimaadkooda aada looga deerinayay. Agaasimaha caafimaadka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa warbaahinta xalay la hadlay.
Waxaa u suura gashay Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa noo suuro gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho. Runtii Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas uu hormuudka ka yahay Xildhibaan Ciid iyo maaragtay saaxiibadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu ku shaqaynaysa awaamirta Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay diyaar u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay u gurmato, runtii dhibaatooyinka noocan oo kalena ay maaragtay ka jawaabto.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin heer federaal oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen sidii looga gurman lahaa dadka dhibaatooyinka soo gaartay, waxaana mas-uuliyiintan ay hoosta ka xariiqeen in ay wadaan qorsho iyo abaabul weyn oo la xidhiidha qaabkii looga falcelin lahaa arrintan. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka in ay diiradda saareen sidii loo soo qaadi lahaa dhaawacyada dadkaasi, waxaana wararka intaa kusii darayaan in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay sheegeen in ay wadaan gurmadka loo sameynayo dadka kala duwan ee waxyeelada ka soo gaartay magaalada Beledweyne. Qaraxa ka dhacay ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu dhaliyay khasaare isugu jir dhimashadii dhaawac, walow ilaa haatan aanay si rasmiya loo shaacin tirada inta qaraxaas uu gaarsiisan yahay.